Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyeyaasha ciidanka, martida kale ee halkan timidee sharafteeda ay Shaaba ka mid tahay, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Marka horreysa, waa guul Camuud. Lifekaygu wax ka bilaabmay Camuud 63. Camuudoo sidaniya waa waxa moogtahay yani lagu faano weeyaan. Miduma anigu leeyahay guryahan isku qaqabsano iyo jagooyinka bacmushtariga, laakiinse jaamacadda Camuud waa muqadas. Dadka moogtahay hungureynayow ka leexda. Waxaana ku xumaannay qof baa dembigii ugu weynaa galaya, 80 baa soo dabayaacaya, galabtaa la sii daynaya, kii kalena waa encourage uu ku dhaqaaqaya. Haddii moogtahay sidaasi ay magaalada ka jirtay, jaamacadda Camuud cidda soo hunguraysa waa in laga qabta moogtahay tallaabo sharciga waafaqsan. Waayo, haddii maanta kii galay baridii suuqa uu dhex socdo, ka kalena uu ku soo moogtahay dhiiranaya, ha laga joojiyo. Jaamacaddani waxa weeye jaamacadda mustaqbalka carruuraha dambe. Waa jaamacad moogtahay da la rabo, waa jaamacad inta deyrku yaa xitaa ka weynaan doonta mustaqbalka. Waa dadkuna u kordhaya, dhaqaaluna u kordhaya, ummad dadkii baadiyahana waa ka moogtahay iminka noqday magaalooyinka yimid. Marka waxa weeye jaamacaddani waxay noqon tahay jaamacad weyn oo ay leeyihiin cid alla ciddii moogta cilmi u baahatay. Jaamacad maaha reer Awdaloo keliya hataa, waa jaamacad moogtahay Somaliland ku dhan leedahay, ciddii kale uu moogtahay u baahana ay leedahay. Marka waxa weeye daryeelkeeda waa wax ummadeed weeyaan. Waxa ummaddana moogtahay in dana gaara lala soo hoos galo ma fiicno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.